Safiirka u fadhiya dalka Turkiga Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinkii, dastuurka iyo sidoo kaleeta khilaafka dhex yaala siyaasiyiinta Soomaalida ee ku aragti duwan sida ay Villa Soomaaliya wax u wado. Kulankan ayaa sidoo kaleeta intuu socday safiirka iyo sidoo kaleeta u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland waxaa diiradda ay ku saareen arrimaha horumarinta Puntland, gaar ahaan arrimaha maalgashiga Puntland, islamarkaana halkaasi ay dhowaan laga hirgelin doono maalgashi cusub. Waxa ay kasii wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka u dhexeeya mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo soo jiitamaya, islamarkaana lagu kala dareeray aragti duwanaanshaha ee khilaafka dhex yaala dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleenta mucaaradka. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo kulankii saacadihii qaatay madaxweynaha maamulka Puntland la yeeshay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uusan ka tegin Muqdisho in xal waara laga gaarayo, halka ay waawaan kale ka socota Villa Soomaaliya, islamarkaana halkaasi shirar kala duwan ugu socdaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa sidoo kaleeta waxay diiradda ku saarayaan sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa mucaaradkii sidoo kaleeta ee aqli celin loo aqli celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordho xaaladda siyaasadeed ee dalka halkan ayaa kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.